Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan. Taariikhdu waa 18-ka May. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa muran iyo isjiidjiid ka taagan ergeygii uu dhowaan soo magacaabay guddoomiyaha guddiga Midowda Africa ee ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Ghana, John Mahama, kaasi oo loo soo magacaabay arrimaha Soomaaliya, islamarkaasina iyadoo laga jawaabayo codsigii madaxweynaha Soomaaliya uu u gudbiyey guddoomiyaha Midowda Africa ee uu kula kulmay magaalada Kinshasa ayaa lasoo magacaabay ergeygaasi gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya, islamarkaasina loogu talagalay inuu dhexdhexaadiyo garabyada kala duwan ee mucaaradka iyo muxaafadka Soomaaliya, islamarkaasina uu ka shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorasho wadar ogola oo ka dhacda gudaha wadanka Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa diiday ergeygaasi ay iyadu horey u dalbatay in loo soo magacaabo. Waxaynu marka eegi doonaa sababaha ay u diideen iyo sidoo kale muranka iyo isjijiidka ka taagan ergeygaasi oo dhinaca Midowda Afrikana ay jawaabi ka timid kadib markii ay Soomaalidu sheegtay ama Soomaaliya ay sheegtay in ergeygaasi aysan u baahnayn. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, aan kusoo dhaweeyo marka hore. Marka labaad, bal waxaad ka warantaa ergeygan laysku haysto, bal dalabaadkiisu siduu markii hore ku yimid iyo waxyaabaha hadda taagan. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Nuurow, marka la fiiriyo dee dalabkii iyo qaabkii uu ku yimid, dee wax la wada og yahay oo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kii dee tegey dalka Congo tegey ee guddoomiyaha Midowda Afrika kala hadlay, maxaanku idhahdaa to inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo mucaaradka. Qorshihii marka uu ka duulayay Farmaajo waxay ahayd muddo kororsi 2 sano ah ayaa loo sameeyey. Ergey marka Midowda Africa ka socdo oo maxaanku idhahdaa to isaga la shaqaynaya oo isaga ka garab shaqaynaya oo mucaaradka ku qanciya in maaragtay labada sano ay u hoggaansamaan ayuu ahaa nooca maaragtay ergeyga ah ee uu doonayey.
Farmaajo doonayay.
Uu doonayey, haa. Wakiilka marka Midowda Africana markaasi waa uu aqbalay maadaama xasaraddu ay maaragtay markaasi dee cirkaa maraysay. Kadib arrintii waa tii socon weyday ee maxaanku idhaahdaa to ay kheyr kheyr ka dhacday ee Xamar maaragtay la kala xidhxidhay. Markii taasi ay timidna waa tii laga noqday, maxaan ku idhahdaa to labadii sano. Labadii sano markii laga noqday, waxaa marka laystusay qorshe kale iyo maaragtay arrimo kale ayaa laystusay oo ah in maaragtay to hawshu yar dib loo soo celiyo mar haddiiba dee labadii sano ay maaragtay gubatay. Taasaa marka waxay iyadiina noqotay caqabad kale. Midowda Africana waxay soo magacaabeen ergey bay soo magacaabeen. Ergeygan marka waxbaa lagu diidan yahay ama qaab baa loo diidan yahay, laakiin ergey in lasoo magacaabo ilaa iyo hadda lama diidana marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan. Marka muhiimadda waxay tahay ergeygan in maaragtay Farmaajo iyo kooxdiisu kii ay doonayeen inuusan ahayn.
Halka igu hak, waa u iman doonaa marka ergeygana usoo laaban doonaa. Madaxweyne Farmaajo in la dhexdhexaadiyo isaga iyo mucaaradku ka dalbaday magaalada Kinshasa ee waddanka Congo, soo sidaa ma? Midowda Africa way aqbaleen inay ergi soo magacaabayaanna waa sheegeen. Halka iyadoo xaaladdu taagan tahay, madaxweyne Farmaajona Xamar uu kusoo laabtay, ayaa waxaa si deg dega u yimid ergey ay soo magacawday dowladda Qatar. Waxa uu la kulmay garabyadii kala duwanaa oo dhan. Waxa uu la kulmay Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa la soo celiyey xidhiidhkii labada dowladood ka dhexeeyay, siday Soomaaliya sheegtay. Dowladda Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saameyn ma ku lahaayeen qorshaha uu ku yimid ergeygaasi Qatar ka yimid?
Taa dee anigu ma dhihi karo saameyn bay ku lahaayeen, oo dee Khadar waxaa weeyaan ergeygaas ergey rasmiya ma ahayn. Ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Khadar buu ahaa, ergey Soomaaliya loo soo magacaabay ma ahayn. Ergey maarata wasaaradda arrimaha dibadda ee Khadar ay kolba meeshii markaas ay isleedahay.
Laakiin howluhu qabtay markaan fiirino.
Ha, howluhu qabtay maya, Soomaaliya shuqul kuma lahayn. Soomaaliya waa u yimid, waxun buu u sheegay, wuxuu yidhi dhaha waan soo celinay xidhiirka Kenya. Kenyana wuxuu ku yidhi aqbala markay dhaha Soomaaliya waan soo celinay.
Laakiin gudaha Soomaaliya marka la yidhahdo, mucaaradkii buu la kulmay, kanuu la kulmay, musharaxiintii buu la kulmay, hebeluu hebel buu la kulmay, maamul goboleedyada.
Dema mucaaradka iyo waxa uu kala kulmayey wax sii buuran ma ahayn, wax macno lama ahayn. Muhiimadda meesha uu tegey waxaan mucaaradkan la kulankooda iyo waxaan igu sawir bay ka ahayd iyo maxaan ku idhahdaa to waxbaan dhexdhexaadina iyo waxaan muhiimaddii meesha uu u tegey waxa ay ahayd oo keliya arrintan Kenya iyo maaragtay to Soomaaliya in uu maaragtay la soo celiyo xidhiirkoodii. Khadar waxyaalo badan baa Kaga dhex daadsan, maxaan ku idhahdaa, to Kenya iyo Soomaaliyana sidoo kale waxbaa kaga dhex daadsan. Ceelashan shidaalka ee meesha maaragtay to laysku haysto ee muranka badda horseeday ayaa raja kaga jirtaa, maxaan ku idhahdaa, to wakaaladda batroolka ee dalka Qatar ay rabtaa inay saami ku yeelato, ay wax ka qodo. Arrintaasaa marka keenaysa adigu meesha wixii loo tegay Soomaali uu isu soo jijiidayo iyo Soomaali arrimaheeda iyo wanaageeda maysan ahayn.
Okay, imaanshihiisa iyo howlaha uu qabtay marka ma laga yaabaa inay gundhigu tahay diidmada Farmaajiya Soomaaliya ay diideen ergeygan?
Waa iska suuragal, laakiin ma aaminsani anugu, laakiin waa wax dhici kara weeyaan.
Horey igu soco marka ergeygan iyo howlihiisa.
Yacni
Soomaaliya ergeygan maxay ku diiday?
Soomaaliya dee ergeygan waxna waa Soomaaliya, waxna waa Farmaajo. Waan kala qaadaynaa Soomaaliya iyo Farmaajo, waan kala qaadaynaa. Farmaajona waa Farmaajo, Soomaaliyana waa Soomaaliya.
Laakiin Soomaaliya Farmaajo mas'uulka
Ma aha, kama aha. Farmaajo xilli baa la doortay, xilligiisii wuu dhammaaday.
Jaamac.
Marka
Jaamac, Jaamac, ii kaada walaal. Xaqiiqadayna iska indha tirin. Meeshan cidda wax diiday waa madaxweynihii Soomaaliya iyo maamulkii Soomaaliya maanta ka arriminayay. Waa ogahay maamulka jira iyo Soomaaliya inay kala gaar yihiin, laakiin Soomaaliyada aan ka hadlayno waa maamulka maanta jira.
Fiiri, waxna waa Soomaaliyaan ku idhi, waxna waa Farmaajo. Farmaajo siduu wax u rabay iyo ergeygu noqon waayey. Soomadan garan Soomaaliya, laakiin ergeygan ma aysa diidin. Farmaajo iyo kooxdiisa oo dana siyaasadeed leh yaa diiday.
Waa iyo Soomaaliya.
Soomaaliya de waa Soomaaliya. Anaa ah, adiga ah, qof kasta oo Soomaaliya ah, Soomaali ah. Soomaaliyana waa dowladda Soomaaliya ee dhisan weeye. Dowladda Soomaaliya ee waktigeedii Dowladda Soomaaliya waktigii loogu talagalay iyo mandate-kii ay lahayd wuu dhammaaday.
Yaa madax ka ah dowladda dhisan ee Soomaaliya?
Waxaa hadda loo madlan yahay ergeygan maxaa keenaya haddii dowlad Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa arrimaheeda ku filan oo iyadu waxalisan karta hadday jirto, maxaa ergeyga waay loo soo magacaabaya? Inuusan dowladda Soomaaliya maanta madaxweyne ka ahayn Farmaajo isaga wuu og yahay. Muxuu isagaa dalbaday, laakiin qaabkii uu wax u rabay buu waayey. Wuxuu rabay ergey u xalaaleeya muddada 2da sano ah ee dowladnimada Soomaaliya uu madaxweyne kaga sii noqonayo. Kii midaan ahayn baa marka yimid, isagoo marka intiisi yareyd ee Villa Soomaaliya ka maaragtay duulaya ayuu yidhi anigu ergeygaa ma rabo. Weli magacii marka madaxweynenimada Soomaaliya uu wataa. Marka ma aha Soomaaliya ma ayna diidin. Soomaaliya waa mucaarad iyo muxaafad bay leedahay dhinaca hogaaminta siyaasadda, iyagiina iskuma waafaqsano oo mayna dhihin maslaxadanada kuma jirto. Keliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuunbay ka soo yeedhay arrintaasi.
Waaya Jaamacow, taada aan kuu raaco. Farmaajo somuuna rabin ergey 2dan sano u xalaaleeya somuuna rabin.
Ha u xalaaleeya.
Ma laga yaabaa marka Midowga Afrika inay iyagu soo dib dhaceen? Waxaan ognahay markii ergeygan ay Midowga Afrika soo magacaabeen inay ahayd mar lagu kala baxay Xamar, muddo kororsigii laga noqday, madaxweynuhu baarlamaankii hortegay, isla markaasina hawshii 2da sano ahayd ee Farmaajo in loo xalaaleeyo uu rabay meesha ay ka baxday, isla markaasina uu ra'iisul wasaarihii hawsha ku wareejiyey oo aan ergeygan loo baahnayn.
Oo aan loo baahnayn ergeyga. Waa sax, soo koob. Marka waxaa weeye muhiimadda waxay tahay mucaarad iyo muxaafid in lagu heshiiyo oo iyaga oo wada jira midowgii musharaxiinta iyo maamulkii waktigiisu dhammaaday ee maxaan ku idhahdaa to hadda muranka keenay, iyaga oo wada jira inay dhahaan waa heshiinay, hawshanadana annagaa qabsanayna, wax ergeya oo aan u baahannahayna ma jiraan oo baahidii loo qabay meesha waa ka baxday.
Waa baxday.
Ciidan ahaan, siyaasad ahaan, maamul ahaan, wax walba Soomaaliya iyada hawsheeda qabsanaysa in intaa la yidhaahday ahayd. Laakiin kooxdii awal horeba dhibaatada keentay, iyaduna ergeyga doonatay, muddo kororsigii la rabay in loo xalaaleeyana meesha laga saaray oo xoog lagaga saaray, yaa haddana waxay tidhi ma doonayno muddo ma soconaysa. Marka taasi waa koox weeyaan, kooxaha ishayay qayb ka tahay ee siyaasadda ku loolamaya. Marka koox warkeedana hadday cidu yeelayso, dee taniba maaragtay ma ayna joogteen, waxanba ma dhaceenba.
Okay, waxay yidhaheen marka ergeygii uma baahnin, mise waxay yidhaheen ergeygani nama anfacayo ku kala hadla keen?
Ma ergeynu nama anfacay yidhaahdeen. Mid annaga aan rabno oo waxaa weeyaan mahaamo ma rabne, waxaan rabnaa dhasaalayn miyuu ahaa kii kii meesha oday kii bedelay Abiy uu bedelay, muxuu ahaa magaciisi?
Ethiopia.
Kaasaan rabnaa bay leeyihiin.
Haile Mariam Desalegn.
Haa, wakaa kaasaan rabnaa bay dheheen.
Waayahay, Midowga Afrika marka maxaa jawaaba ka timid?
Dee Midowga Afrika waxay rabaan ergey dhexdhexaada oo aan koox u shaqaynaynin.
Waay. Waay.
Marka meesha la isku diidahayo waa midda Midowga Afrika way hadleen. Afhayeenka madaxweynaha Midowga Afrika ama madaxweynaha Kinshasa maaragtay yaa hadlay.
Waay.
Waxa uu sheegay in waxa muhiimaddu ay tahay Soomaaliya ama maamulka Farmaajo waxa uu doonayaa yacni qof iyagu ay saameyn ku leeyihiin oo hebel noo soo magacaaba ah.
Annagana taa kuma shaqaynayna buu yidhi. Marka iyagu waa diideen, soo ma aha? Go'aanka iyagu ma laha. Go'aanka waxaa iska leh guddiga Midowga Afrika ee dhinaca siyaasadda ee Muuse Faki uu hogaamiyo, kuwaas iyo kan maaragtay meertada ah ee isna Kinshasa jooga, Tshisekedi, iyo waxaasoo dhan baa ka mushaawaroonaya. Kadib go'aanka ka soo baxa, haddii la dhaho ha la bedelo iyo haddii la dhaho yaan la bedelinba, iyagay u taallaa. Laakiin nooca ay doonayaan ba waxay tahay annaga kaan rabna noo soo magacaaba. Haddii la dhaho kay iyagu rabaan aan u magacawnana, mucaaradkaa diidi oo cagadhul ma soo dhigay, hawsha halkeedii bay ku noqoni. Qof marka dhexdhexaada oo Midowga Afrika ka yimid oo dhinacyada Soomaaliya Mucaaradna aan la soconin, qoladana aan la soconin, labada qoloba waa mucaarad, Farmaajona waa mucaarad, kuwana waa mucaarad, soo ma garan?
Mucaaradna la socon karin.
Mucaaradyadana isdiidan, qof aan dhinacna maaragtay to saaraynin, qolana aan dhinaca saaraynin yaa la rabaa. Farmaajona wuxuu rabaa nin la shaqeeya isagoo oo ka faa'iidaysanaya magacii dowladnimada Soomaaliya ee timekeedii dhammaaday. Soo maadan fahmin? Marka muhiimadda iyo waxa meesha yaalla waxay tahay, Farmaajo awooddaa ma leeyahay siyaasaddii arrimaha dibadda ku maamulo? Ma leeyahay awood uu gudaha dalka ku maamulo? Maya. Farmaajo timekii la doortay wuu dhammaaday. Laakiin qorshaha muhiimka ah ee Soomaalidu inay ogaato ay u baahan tahay baa waxay tahay Farmaajo inuusan doonayninba dalka inuu dego, nabadna uusan ka rabin, dowlad ka dambaysa tiisana uuna doonaynin. Muhiimaddu waa intaa.
Muxuu doonaya? Muxuu doonaya?
Wuxuu doonayaa haddii meesha isaga uu ka baxo in lagu noqdo dowlad la'aan iyo dhibaato, dowlad isaga ka dambaysa ayna jirin. Muhiimaddu waa intaa weeyaan. Wax kale oo Farmaajo uu u socdo ma diidana, ergeyga ma diidana, kan yuu la shiray iyo kan yuu saaxiib la yahay iyo kan waxa weeyaan waa afgobaadsi weeyaan. Maxaa lagu doortay labadan, maxaan ku dhahaa, bahal kan Addis Ababa joogi iyo kan meesha kale laga keenay, Mahami iyo Dhasaaleyn?
Marka iyagu ma si cad bay u islaan ma rabnaa?
Way caddahay taasi way caddahay. Markii hore warqaddii ay direen yaa ahayd ergeyga inay doonayaan ergey fahmi kara Soomaaliya iyo nidaamkeeda iyo qaabka ay u shaqayso, kaasi oo ah maaragtay ra'iisul wasaarihii hore ee Etoobiya.
Si guud markaan u qiimeyno Soomaaliya, ergey Midowga Afrika ka socda ma u baahan tahay adiga Jaamaca aragtida?
Ma xilligan? Xilligan haa, marka la fiiriyo, sababtoo ah wax heshiis lagu yahay ma jiraanba. Dadkan iswada diidan iyagu karti iyo awood ay inta isugu yimaadaan ay masaalixdii iyo danihii Soomaaliya kaga hadlaan ma yeelan karaan. Mucaaradkii baan heshiis ahaynba, kooxdii Farmaajaan iyaguna heshiis ahayn, qolo waliba dhankeeday wax u socota u wadataa. Cid marka isu soo jiijiida oo maxaan ku idhaha beesha caalamkana ay ka shidaal qaadato oo cadaadiska kolba lala saaro yaa la rabaa. Taana waxaa ka soo bixi kara ergey awood leh oo maxaan ku idhahdaa to go'aan qaadan kara oo dhihi kara hebel iyo hebel baa khalad kale ee ha laga tallaabo qaado. Ergey dhihi karaa la rabaa. Soo garan? Ee safiir ay ku filan tahay, adigu maxaad doonaysaa? Safiir baa tahay, dalkaagaad meesha u joogtaa, arrimaha dalkaaga ku ekow, arrimaha nagaa soo fargelinin, kama hadli karo yani maaragtay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Laakiin ergeygu si toosa ayuu wuxuu u maamulayaa hawlihii ay ahayd Soomaalidu inay maamushaan qaybo ka mida ayuu toos u maamulayaa, inuu kan soo jiido, kan soo jiido, kan soo jiido, uu isu keeno, uu dhex fadhiisto, la murmo, la doodo, kadib meesha ay wax ka socon waayaan uu farta ku fiiqo. Ila Soomaalida hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldan lagama yeelaya. Marka muhiimadda waxay tahay in ergeygan la diidaahi ma aha mid loogu danaynayo Soomaali qadiyadeeda iyo dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda, ee waa mid danihii kooxda Villa Soomaaliya hadda joogta laga dhex waayey. Wax kaste oo danaha kooxda dee waxaa loo arkaa shaksi go'aan qaadanaya oo aragti leh oo maxaan ku idhahdaa isagu samayn kara qorshayaal uu isugu soo jiidaya dhinacyada yaa loo arkaa.
Maba imanina, maxay uga dhex see uga dhex waayeen?
Taasaa marka keenaysa inay kasii qayliyaan, sababtoo ah lama uu tashanayo. Farmaajo wuxuu ugu xisaabtamayaa qayb ka mid ah guruubyada Soomaaliya isku haya, waktigiina uu ka dhammaaday. Sidaa daraaddeed awoodda uu leeyahay ayaa lagula maaragtay shaqaynayaa, ee lagulama shaqaynaya awood madaxweynenimo. Mucaaradkana waxaa lagula shaqaynayaa qaabka iyaguna ay u shaqaynayaan iyo awoodda ay leeyihiin in la isu soo jiijiido. Kana wuxuu rabaa nin isaga maaragtay wuxuu rabo mucaaradka ku cadaadiya oo mucaaradka ku khasba. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay dana gaara ayaa laga leeyahay, hebelna ma rabno ee hebel baan rabnaa, waa dan kooxeed.
Hebel gaara. Waa hagaag, waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku gabagabaynaynaa qodobkana. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.